Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.
Aniga waa guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood, Xasan Maxamed Warsame. Waxaan maanta halkan uga soo gudbinayaa warbixin ku saabsan dacwaddii tacadiga ahayd ee gabadhii ahayd la odhan jiray Xaawo Isaaq Aadan oo ahayd 40 jirka ahayd. Haddaan arrintaa ka warbixiyo, waxaa weeye gabadhaasi dacwadda bisha afarteedii ayaa dacwaddaasna soo gashay. Gabadhaas waa gabadh iyadoo 11 jir ah nin lagu meheriyey oo si khasaba loogu guuriyey, iyadaan raalli ka ahayn oo aan qaangaarin oo xitaa aan gaadhin xilligii ilmaha la guurin lahaa. Dabeedna dhibaatooyin badan baa la soo marsiiyey. Waxaa dhacday intii la xidhxidhay in qasab guriga lagu geeyey, inay carartay, Hargeysa laga soo qabtay. Markii hore 11 jir bay ahayd. Kiiskaas maxkamadda hor yimi. Waxaanu samaynay, waxaanu raadinay aabbaheed kii khasabka loogu guuriyey, intii hooyadeed. Arrintaa haddii aanu ka baaraan degnay, waxaanu ogaanay inay dhacday tacaddi weyn oo dhibaataa ka dhacday meesha, oo gabadhaas muddo 3 sana ah ay ku jirtay carar iyo canaha in xalig lagu hayo, khasabayna lahayd ilmaha ka ninkaan guurgal ma ihi, ninkana ma doonayo.
Bal ka warran xilligii dacwadan laydiin keenay, idinku aad qabateen, xilli may ahaydna?
Waxay ahayd bisha afarteedii bay ahayd dacwaddii. Dacwaddiidaan sii soconba 23-kii bishana dacwadda go'aan baanu ka gaadhnay. Go'aankaasoo ah mid cadaalad ku dhisan oo ahaa inaanu gabadhan ninkii waa laga furay, magdhow waa loo soo qaaday, dacwaddaasina si cadaalad ku dhammaatay.
Gabadhan da'deedu markii hore waxaad igu sheegtay, guddoomiye, inay ahayd 11 jir, markii dambe ay da'deedu gaadhay 14. Marka ma iyadaa idiin timid oo dalbatay in guurka khasabkaa laga joojiyo?
Iyadaa soo dacwootay. Waxay tii maxkamadda maan kala aqoon, meelaan u irkadayna maan aqoon, dad bay soo tilmaamay oo yidhi maxkamadda degmada u dacwood, sidaas yaartii dacwo noogu korkantay ay.
Waa gartay. Gabadhu markaa waxay ka cabanaysay in guur aysan raalli ka ahayn lagu khasbayay.
Guur ayan raalli ka ahayn lagu khasbayey oo iyadoo 11 jira guurkaas lagu meheriyey nin ayan doonayn oo weliba nin weyna. Dabeedna 3 sana ay ku jirtay carar.
Marka laga hadlayo ninkii lagu khasbayey gabadhaasi 14 jirka ah iyo iyadoo idiin timid iyo waalidkeed, bal ka warransada dacwaddaasi u qaadeen oo aad isagiina ugu yeedheen, aad ugu qanciseen in gabadhan laga furayo, gabadhuna aysan guurkan diyaar u ahayn.
Markii ninkii lagu khasbayay aan u yeedhnay, aabbaheed keennay, hooyadeed, waxaan u sheegnay inaan sharcigu oggolayn ilmo yar oo aan qaangaadhin in canaha loo khasbo, oo ilaa 3 sano tacaddi soconaya uusan sii soconayn. Intaa dhibtii loo geystana sharcigu rabo in looga magdhabo, haddeerna xaq loogu leeyahay inuu gabadha warqadeeda siiyo. Wuu naga aqbalay. Maxkamadda degmada waxay saaran tahay inay ilaaliso xuquuqda carruurta iyo hooyada. Aad baan u ilaalinaa, dacwo kastana cadaalad baan ka gaadhnaa. Hadda iyadoo ku faraxsan hooyadeed iyo gabadhiiba xukunkii iyo go'aanka ka soo baxay maxkamadda degmada oo ku qanacsan oo tacadiyada ka dhacay meesha oo dhibaatada ay 3 sano qabtay, oo weliba intii hore aan garanayn meel u erkatay maxkamadda ayna aqoon, ayay cadaaladii ka soo baxday iyo xukunkii soo baxay.
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.